Ugu horeyn, mar labaad, mar saddexaad, waa idin salaam horta dhammaantiina. Waa iska yara calaysana, wax xumaanaha iyo arkina. Xaladana wax weyn ma ahan, waa dad qaar oo sameeyo isku daygooda, macnaha calashaan inay fiidiyoyo jarjaraan, inay isku geegeeyaan, waxun ay ka dhigaan. Yacni timekaas adigu aad adigu gelin lahayd inaad qof bil-aadan oo shaksiga walaalkaaga nool oo bil-aadan oo adig kula mid ah, haddana micnaa lama joogo aniga qof kale oo ajnabi igaa xaasaska iyo xaajiyadeeda xalaasha hadda aan maqlooso, imana sixrin, imana shirqoolin, imana sarin, sakiin ima qaadan. Maxaa idin dhahay ku suganaa? Waxaa idin ogeysiin rabay aniga inaan familkayga ay nabad qabaan, aniguna aan nabad qabo. Waxaa idin ogeysiin rabo kala idin leeyahay yaa nolosha inuu qof bili-aadan xanuunsan karo oo caafimaadna arki karo. Idinkana iima haysiin. Ilaahay ka suko, Allah is perfect. Nagasti Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waayahay, bal maxaa qaladoo geysta haddaan xaaskayga la soo galay? Mar rabi, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, intaba 600 iyo hababa aa dhaafaysan. Aniga dadka faaniska raadiyo mana iyo dadka raadiyo lacagihii hantida laga sameeyo TikTok iyo adduunyadaas. Famil waa ka dhashay, reerkeyga waa la yaqaanaa, alxamdulilah. Naagtaa qaba reerkeeda waa la yaqaanaa. Cabtooy iyo cuntooyna, micnaha qofkaana cabin oona cunin oo hawo ku nool oo aare lagu buufiy waa arka. Cabtooy iyo cuntooy hata waa caba maane tanye calaa mulki Suleymaan hore u sheeg walaakina shaadiina kafaruu.